Abaar gaagmareeba iyo gaatamoo kale ayaa ka dhacday Somaliland, khaasatan gobolada bari. Waxa ka dhacayaana waa waxana baldaawo.
Waxaan u malaynayaa inay 40 neef noqonayso.
40 neef.
Haa, inta aan la joogo uun baan ka hadlaya. 40 neef in noqonayso, maalin walba waxun baa ka hadhayo.
Oo dhimanaya.
Oo dhimanayo.
Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay doorteena baadhi iyo barbaraadhnay ayay ku jiraan magaalada Hargeysa. Kadib markii uu weydiiyey mid ka mid a suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalaa agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna, jawaabtiisii waxay noqotay sidan.
Innagu nabadda iyo qarnimadii ku dhisaynaabe, kuwii shalay halkan wixii loogaa ka samaynayey iyo iyagu maanta afna daayo bay leenahay. Islaantii ilkaa lahayd ee afla'aanta cid ku cayday afna daayo bay leenahay.
Iyadoo bariga abaare laga soo sheegay, waxaa laydinku eedaynaya in gurmadka dadka bareebariga ee abaaruhu saameyn inaad gaadhsiisaan. Ma waxaad ugu abaalgudeen in dadka maanta halkan laga fantasiya heese laga qaado?
Dahabshiil lacag buu haystaa haddaynu nahno oo adigu xayraan baatay, ka waran? Abaarta Ilaahay baa jebiya, nabaddana in laga shaqeeya waa waajib. Marka wax ishuseeya feker khaldan weeyaan fekerkaasi oo baayisa.
Okay, halkaa waad aragtaan. Waxa weeye Jamhuuriyaddii Somaliland meel bacday oo lagu hoobtay oo waxaa dhacaya loogu abaalgudayo taabay noqotay. Haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka loo yeedhayay beesha Dhulbahante, dhalinyaro la soo siiyey lacago fara badan ayaa waxaa la yidhi khayriyada iskugu yimaada, wixiinana qaata. Hadalladii qaar ka mida ay lahaayeenna waxaa ka mid ah hadalka inantani, bal yadna eeg.
Reerkaa qura ee naga maqana Dhulbahantana waxaan leeyahay, kaalaya, ixtiraafkii baa soo socda, ha ka hadhina, kaalaya. Intii kale waa nabadownay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Okay, nabaddu ma xuma ee nabaddan ma sidan baa loo doonaa? Waa su-aasha aynu kaga jawaabi doono barnaamijkeena. Wasiir Khadar Loogo oo ku labisan go' nabad cad oo khayriyadii Hargeysa joogaana wuxuu lulay gacmaha, waxaanu yidhi ictiraafkii 31-ka Disembar ka hor ayuu imanayaa. Alaysa subxu qariib? 31-kii Disembar waxba ka ama ahaa. Haddii uu yimaado waxa igu ballanaa inaanan xukuumadda Waddani weligii ka hadhi doonin. Waa qodob. Halkaa marka ay sheekadu marayso, su-aasheennu waxay tahay dhowr arrimood baynu barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyi, nabaddu sidan ma ku imanaysaa? Dadkan nabadda loo dhigayo ee reer bariga halkaa joogay Dhulbahanta iyo Warsangeli ma ogol yihiin? Waa laba. Lacagaha boqolaalka kun ee doolar ee lagu bixinayo in khayriyada magaalada Hargeysa lagaga jaaso ee shalay toole lagu caayayey xukuumaddii hore, in maanta tii la fuliyo, miyaanay ku filnayn xukuumaddan in iyada la isdhegeysiiyo beforeteedii iyo afterteedii? Okay, haddaba aan ku bilaaba ee abaaro aada u adag baa ka jira bariga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ay ku leedeen xoolo fara badan, calafkii dhammaaday, iyadoo xilli roobaadka sidaynu Alle uga barinay ilaa iyo bisha saddexaad imanayay intaan la gaadhin ay fog tahay, ay adag tahay. Waxay la dhammaadka xoolaha dadka ka baxaya oo iyaguna ku noqonaya dhabar madaan magaalooyinkii kuwii hore ee xooluhu ka baxeen ay dul taagnaa. Boqolaalkaa kun ee doolar ee lagu bixinayo xafladan ee la isugu keenayay dadka basaska iyo shidaalka iyo suudhadhka iyo fanaaniinta iyo lacagaha lagu bixinayaa, miyaanay uga fiicnayn iyagoo dadkaasi biyo dhaamis ugu sameeya oo Ilaahayna ugu dhowaada, halka ay ka odhanayaan nabaddana waa la wadayaa, Ilaahay baa abaarta ka baajinaya? Waa qodob. Yay xukuumaddan iska caabinaysaa? Yay dagaalkan kula jirtaa? Nabaddani waa maxay? Waxyaaba cajiib. Su-aasha kale isweydiintali waxay tahay, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland sow amniga ma qaabilsana? Wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii ma Khadar baa haya? Muxuu Cabdalla Sandheere, haddii ay arrintan ka raali yahay, wasiirka arrimaha gudahu uu uga soo qaybgeli waayey? Wuxuu arkay wax laga xishoodo.
Iyadoo xaaladaasi jirto, oo waa nin weyn oo mas-uula oo damiir leh oo waxani inuu yahay shay maalaayacniya uu arkaayo oo aanay nabad ku imanayn. Su-aasha kale isweydiinta liina waxay tahay, haddii nabaddu Hargeysa looga niikinayaa, miyay ka jirtaa Laascaanood? Maxaabiistii baa la haystaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way diideen wanaag iyo midna inay ku sii daayaan. Xabad bay halkaa la soo taagan yihiin. Waxay ku leeyihiin, adeer, anugu Caynaba inaan qabsado, Ceerigaaba intayda aad ii goyso, dhulkayga aad ii nabadgeliso, nabadna ma aqaan, waxna ma aqaan. Waay maalin walba wixii awoodooda ah, ama geel ha dhacaan ama xoola ha sameeyaan ama wuxuun ha sameeyaan, halkaasay nimankaas taagan yihiin. Okay, haddaba Hargeysa in khayriyada laga jaaso nabadeyda la hayaa, ma Laascaanood baa ku imanaysa? Shalay toole ayay intay hees qaadeen Naaleeya Axmedow kaalay. Maantana hablo yarar baa loo soo dhiibaya inta calankii Somaliland qurux badnaa. Beesha keliya naga baqwaa Dhulbahanta ictiraafkiyaanu. War ma waxaa sirri ku yimaadaan? Nabaddu waa laba xaalo mid. Inta ragisdilo waa kala adkaan jiro. Waxaa la yidhaha, arrin adeer waad naga adkaatee, waxaagana waanu kuu nabadgelinay, halkaa kuma soo dhaafno. Shalay toole midhihii aad goosatay iyo wixii aad adu samaysay ee aad qaybta ka lahayd ee aad islahayd xukunkaa ku gaadh ayaa horta maanta ku haysta. Waay xukunkii gaadhayay kuwaad shalay saaxiibka lahayd ee dagaalka la soo gelisay ee qaybta ka ahayd ka soo noqo, ama Jaamac Shabeel u dir ama mid kale hoosa u soo diro ama waxaa doonta akhri, adigay kuu taallaa. Nabaddan adaa lagaa rabaa. Waa qodob. Nabaddana sideedaba waxay ku timaadaa, eeg, labada qof waa inay nabad doonayaan. Markay labada qof isdilayaan, uu kana khaati taagan yahay, kana khaati taagan yahay, ayaa la yidhaha in adeer maxaynu yeelnaa? Anna dhintay, adna dhintay, haye, maxaynu kala haysanaa? Intaasoo maxbuus horta inoo sii kala daa, waxaynu kala haysano maxay nagu kala maqan? Intaa iyo intaa aan isnabadgelino, maxaynu ku heshiinaa? Dowlad la yidhaha Somaliland ama wixii kale markaa imanaya. Laakiin Hargeysaan ka niikinayaa, war magacii Somaliland baad dilaysaan, war waxaad samaynaysaan waa ceeb. War shalay toolo weydinkii ku caayiyey ciidankii qarankaa la soo jebiyo, khayriyadaad ka niikinaysaan lahaa. War wixii shalay idinla fool xumaa soo kan idinla wada qurux badnaada. Ma shaydaan baa idinku jiray la yidhaahda ka cararayayoo mucaaridnimada ah baa shaydaankaas idinku jiray miyaa? Anigu garan waayey walaal, wixii shalay toole idinla fool xumaa soo kan. Haddaba ama ictiraafkeena ama baalkeena, ummadii masaakiinta ahayd xoolaheegii way idinkaa ku dabaaldegaya. Waa ayaan daro. Barnaamijkaa sheergareeya, iga gaadhsiiya nimankaasi inay wacdiyo waana mid u noqoto. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.